Berbera. Waxaana joognaa marsadii Berbera ama dekeddii Berbera. Waxaan aad iyo runtii aad ugu faraxsanahay sida fiicanay shaqada uga socoto dekeddii, hadday tahay dayactir, hadday tahay shaqadii kale caadigee howl maalmeedkii maraakiibta iyo doonyaha wax lagaga dejinayey, iyadoo runtii ay aad iyo aad mashquul u tahay dekeddu. Sida idin muuqata, dekeddu aad mashquul u tahay oo bishii barakaysneeda lagu jira, ciidaha iyo maaragtay qalabkooda imanayey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kormeer kusoo marno, soo gaadhoon, aan indhaindhayno shaqadu se u socoto, isla markaa aan la kulanno madaxda kala duwan ee heer gobol, guddoomiyaha gobolka ugu sarreeyo, madaxda dekedda, kuwa maamulaha ee shirkadda privateka ee noo maamusha dekedda, iyo Siciid oo ah maariya dekedaha Somaliland. Intaba inaan xafiisyada kormeerno oo sida hawlu socdaan naga warbixiyaan, annaguna aan u kuurgalno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waxa Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Sidaad xalay naga daawanayseen, xalay waxaan dhex mushaaxaynay magaalada Berbera iyadoo saq dhexa ah, 11kii habeennimo, oon maqaaxyo shacabka la fadhinay. Taasina waxay muujinaysaa nabadgelyada ka jirta Somaliland. Haddaan Boorama joogno, haddaan Hargeysa joogno, haddaan Burco joogno, haddaan Ceergaabo joogno iyo haddaan Berbera joognaba, magaalo kastoo tegnaba, nabadgelyada ka jirta bay muujinaysaa in annagoo madaxdii qaranka u sarreysaya inaan si nabada shacabkayga kula caweyno, aan kula shaahayno, aan kula sheekaysanno meelaha isku yimaadaan. Taasa waxaan halkan uga baaqaya ummadda reer Somaliland: dadku intuu nimcada haysto ama intuu caafimaadka haysto qofku ma dareemo. Maalintuu waaye caafimaadka ayuu culayska dareemaa. Waa nimcadaynu haysanaa nabadgelyada. Waxaan ku boorinaya ummadda reer Somaliland inaan ku fara adeegno nabadgelyada aynu haysanno, inaan ku fara adeegno ayaan ku dardaaraya ummadda reer Somaliland, shicib iyo shaqaale iyo ciidamada amniga iyo cid kastoo inaga mid ah, islamarkaana aan isu kaashanno wanaagga, aan isu kaashanno diinta Islaamka quweynteeda, aan isku kaashanno inaan diinta Islaamka quweyno, sababtoo ah ummaddu hadday wanaagga isfarto, xumaantana iska reebto, waxba kama xumaada. Ilaahay baa gargaaraya. Cid kastoo inagu soo duusha iyo cid kastoo cadow inaga ahana, Ilaahay baa maaragtay inaga maaragtay indhahooga caad ka saaraya inay Somaliland wax yeelaan. Waxaan leenahay ciidamada qaranka Somalilandna waan hambaleynaynaa, waana u ducaynaynaa ee difaaca qaranka ka jira. Intii dhimatana Ilahay u naxariisto, bisha soona barakaysan waan u ducaynaynaa. Inta dhaawacanna Ilaahay u boogadhayo, iyadoo iyagana waxaan leenahay caafimaad deg dega Ilaaha siiyo. Labada dhan inta ka dhimatayba waan tacsiyadeennaa, intii ka maaragtay ka dhaawacna labada dhanba waa dadka iyagii, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay ha u boogadhayo intii xanuunsanaysa meesha doonaa jiifaan. Nabaddana waxaan leenahay dhammaanteen aan ka wada shaqayno, inaan nabadda ka wada shaqayno oo colaadda iska afjarno. Colaadda qiimo alle qiimaha leeda ma jirto. Inaan colaadda soo afjarno bishaas soona barakaysan iyo maalmaha barakaysan, 10kii waxaa la galaya dambe ee makfirada ahaa, dembi dhaafka Ilaahay noogu ballan qaaday, ee soo jeedka la badinayay, cibaadada la badinayay, inaan taa intayaan 10kaa gelin inaan halkaa ku afjarno colaadda, aan ku afjarno oo Ilaahay boggeena Burco isku mariyo ayaa Ilaahay ka barya.